Duqeymo culus ayaa xalay ilaa saaka waa berigii hore waxa ay ka soconayeen qeybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale la duqeynayay godad ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Godadkan ayaana waxaa la sheegay in dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ay halkaasi ay ku sugnaayeen. Qaarkood waxaa lasoo warinayaa in dagaalyahano qaraxyo ku xiran yihiin lagu diyaarinayo aaggaasi, iyadoona sidoo kale duqeymo culus xalay lala beegsaday iyo saaka waa berigii hore. Howlgallo kala duwan ayaana weli aaggaasi ka soconaya, waxaana howlgalladani wada ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Kooxda ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid ah lala helay godadkaasi duqeymo culus. Waxaana sidoo kale godkan oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish lagu magacaaba Kunle, oo ah markaasi godka ugu weyn oo kooxda la sheegay in ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku diyaarinayeen qaraxyo kala duwan. Ila wareedyo amni ayaana dhinaca kale waxay xaqiijiyeen in maalmihii ugu dambeeyey ay kooxdan ay diyaarinayeen howlgallo kala duwan, iyagoona sidoo kale doonayay in ay qorsheeyaan weeraro la mid ah kii 11-kii bishan ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa amniga maamulkaasi. Dhinaca kalena godad ku yaala intuu dhexeyso Xankoogi iyo sidoo kale Dhaasan ayaana kooxdan waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen duqeymo culus lala beegsaday, waxaana la xaqiijiyey in lagu burburiyey halkaasi goobo ay markaasi ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Daacish. Daacish ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ay la kulmaysay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in kooxda markaasi ayna lala bartilmaameysaday goobo ay si gaara ugu sugnaayeen duqeymo kala duwan. Mareykanka ayaana horaantii bishan waxa uu duqeeyo goobo kala duwan oo ay kooxdu ay ku sugneed, iyadoona sidoo kale lasoo wariyey in saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey aaggaasi laga fuliyey. Tan iyo markii ay howlgallada ay bilowdeen, maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in ay howlgalladu ay ku dileen in ka badan 200 oo dagaalame oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, welina howlgallada halkaasi ka soconaya ay sii laba jibaarayaan. Waxyaabaha kasoo kordha duqeymihii xalay ilaa saaka waa berigii hore laga fuliyey deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan agagaarka Calmiskaad, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.